Dhawaada qeybta labaad ee Raadraac. Markan xubnaha haddii aynu u jaleecno, kusoo dhawaada xubinta ganacsiga ee barnaamijka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ganacsiga ee barnaamijka Raadraac aad ama aad ku maqashaan. Anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamedna waa idin soo jeedinaya. Ku bilownay hotel ku yaala dalka Shiinaha oo cuntada lacag la-aan ugu dhigay dadka cayilan ama burbuuran. Dhacdo ka mid noqotay arrimaha layaabka leh ee adduunka ayaa waxaa ku kacay maamulka hotel ku yaala dalka Shiinaha, taasi oo la xiriirta adeega bilaa lacag la-aanta ah uu macaamiisha qaarkood u fidin doono hoteelkaasi, gaar ahaan kuwa buuxiya shuruudaha laga wada yaabay oo ku xiran in uu qofka ragga ama dumarka helo adeegaasi bilaashka ah. Sida inta badan warbaahinta dalka Shiinaha ku warantay, hoteelkan oo ku yaala dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Nahun Restaurant ayaa xayeysiis cusub oo dhowaan warbaahinta ku baahiyey adeegyada bilaashka ah oo kusoo daray cunto iyo adeeg dheeraad ah oo loo fidin doono ragga aadka u burbuuran ee miisaankooda 140 kiilo gaaraya. Waxaa kaloo adeegani lacag la-aanta ah heli doona haweenka dhuudhuuban ee miisaankooda 35-ka keliya ah iyo wixii ka hooseeya. Sida xayeysiinka lagu dhigay, lab iyo dhidig mid kasta oo shuruudahani buuxiya wuxuu isaga iyo dadka la socdaa la siin doonaa adeeg cunto iyo mid sharaab oo bilaash ah. Si uu qofka uu u xaqiijiyo in uu buuxin karo shuruudahaasi, waa in uu isku qiyaaso miisaan yaala albaabka laga galo hoteelka, kaasi oo marka uu ka ogaado miisaankiisa in uu gaarsiisan yahay qiyaasta la doonayo oo ku bishaareysto adeega bilaa lacag la-aanta ahi oo bixinayo hoteelka. Inkastoo aad dadka badankood ula yaabeen xayeysiiska hoteelkani, haddana waxaa suuragal ah in dad buuxiya shuruudahaasi laga heli karo dalka Shiinaha oo ah dalka ugu dadka badan adduunka ama dunida. Sida ay ku warantay jariirada kasoo baxda dalkaasi, malkiilaha hoteelkani ayaa sababta uu go-aankani u qaatay ku tilmaamay mid uu macaamiishiisa ku dhiirigelinayo kana doonayo sidii ay fursad ugu heli lahaayeen tartan dhiirigelin iyo mid ay miisaankooda iskaga dhimayaan. Aan kaga imaana halkaasi xubintaasi hoteelka. Markana Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo mamnuucday in wasiirada ay ka mid noqdaan madaxda bangiyada ganacsiga ee dalkaas. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka mamnuucday dhammaan golaha wasiirada in ay ka mid noqdaan kuwa ugu sarsareeya ee leh shirkadaha ama xitaa in ay noqdaan xubno sarsare oo arrimo ganacsi ku lug leh, kadib markii isqabqabsiga shirkadaha iyo maamulka dowladda hoose uu batay. Xeer cusub ayaa waxaa boqortooyada ay ku daabacday jariidada Sacuudiga ee Uma al Qura. Warka ka soo baxay wargeeskani ayaa lagu yiri: golaha wasiirada Sacuudiga waxaa la farayaa in ay siday tahay u dhaqangeliyaan sharciga tirsigiisu yahay 27/A oo soo baxay bishii May sanadii 2000. Ma jiro wasiir laga aqbalayo in madaxa uu ka noqdo shirkad ganacsi ama uu ku biiro.
Aynu kaga gudubno daawadayaal xubinta ganacsiga iyo Aamine Xuseen. Markan kusoo dhawaada xubinta saadaasha hawada. Xubintaas saadaasha hawada ayaa u dambeysa guud ahaan barnaamijka Raadraac. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibaday farsamada iyo kaamirada ee gacanta wanaga siiyey iyo martida kale ee barnaamijka la qayb gashay. Tan iyo barnaamij mid kalena mid ah, nabadgelyo.